Gantaalihii waaweynaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaaray Laascaano iyo cabsidii ugu xoogganeed oo ay wajahayaan ciidamada Baroorwish oo bilaabay inay godad dhulka ka qotaan. Haddaba muddo milatariga Somaliland ay u qabteen ciidamada argagixisada ah ee Baroorwish ee la baxay SSC hadday isku soo dhiibi waayaan in dhammaan goobahooda lagu ugaarsan doono, iyadoona howlgalka milatariga Somaliland ay qayb ka yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa darooniska ah. Muuqaalka sheergarey oo like saar, soona follow garee boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media. Intaan u gudagelin muuqaalka, ku mahadsani daawade. Cabaad xooggan ayaa ka baxaya jabhad beeleedka argagixisada ah ee Baroorwish oo isugu magac daray SSC kadib markii fadhiisimayaasha ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay soo gaareen ciidamo fara badan iyo sidoo kale gantaalihii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa dhammaanba fadhiisamayaasha waaweyn ee milatariga Somaliland ee Laascaano soo caga dhigtay ku dhowaad 12 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah, meelaha fogfogna wax ka ugaarsada, iyaga oo saalbooyinka ay ku dhuftaan goobaha ay ugaarsanayaan ay baaba'aan. Balse taliska horboodaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in haddii argagixisadu 48 saacadood gudahood isku soo dhiibi waayaan, in ciidamada mujaahidiinta ah ee Somaliland ay bilaabi doonaan cibaadada lagu soo afjarayo argagixisada Laascaano nabadda u diidan ee Baroorwish, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, khaasatan 10-ka hore. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay shaaciyeen in sida ay Baroorwish dagaalka u bilaabeen in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wax tallaabo culus ah aysan qaadin, balse markan ay qaadi doonaan tallaabo ay ku riiqmi doonaan Baroorwish. Xilli dhammaanba ciidamada kumaandooska ah ee Somaliland iyo kuwa rida gantaalaha culculus iyo kuwa diyaaradaha wax duqeeya ee milatariga heegan buuxa oo 48 saacadood ah la geliyey, taa ayaana cabsi iyo wadna xanuun ku abuurtay jabhadbeeleedka abaabulan ee Baroorwish. Waxaa lagu guda jiraa 10-ka hore ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Shacab badan ayaa isaga qaxay Laascaano, halka kuwo kalena markii ay ka war heleen in gantaalihii iyo diyaaradihii ay diyaar yihiin ayna bilaabi doonaan dhowaan duqaymo culus inay isaga barakacaan Laascaano. Taasi ayaana sabab u ah jabhadbeeleedka Baroorwish oo nabadda u diiday shacabka Laascaano, maantana ay iyagu farta wadnaha ku hayaan. Sida aad ula socoto muuqaalada iyo warbixinnada xasaasiga ah ee aan boggeennan ku baahinno, fadlan follow soo dheh boggeennan Ducaysane Media oo like saar muuqaalka. Ku mahadsani daawade. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.